Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo doonaysa in duulaan dhanka lugta ay ku qabsato dalkaasi Kuwait, maxaa cusub oo soo baxay? Sheekooyin sira oo waaweyn oo weliba aad u halis badan ayaa bannaanka imaanaya. Barnaamijka ayaan kugu hayaa qorshaha sirta iyo weliba sida hadda loo doonayo in markaasi Iiraaniyiintu ay u fuliyaan. Sidoo kale Trump oo isaguna qorsheynaya isticmaalka hubka waxgumaada ee nucleerka, maxay tahay tallaabada halista badan ee uu hadda qaadayo Donald Trump? Maxaase dhici doona? Iiraan weerarkeeda iyaduna muxuu geysan karaa? Sidee suurtagal ku tahay, maadaama xad aysan lahayn, in Iiraan ciidankeedu ay ku geyso gudaha dalkaasi Kuwait? Tabintan ayaan kugu hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, waa warar xasaasiya, wararkii ugu waaweynaa. Channelka subscribe saaro. Waa 18-ka bisha Augosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkana sii share gareeya, mahadsanidin. Sidaad la socoteen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu isagu markaasi saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayey dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba in Iiraan ay tahay inay isdhiibto. Laakiin jawaabtu ay soo baxday waxay noqotay, Iiraan waxay tidhi: "Biyihii fadhiyey ayaan kicinayaa oo daadad ayaan ka dhigayaa," taasoo macnaheedu ay tahay qorshayaal halisa ahaa oo markii hore markaa la qarinayo warbaahinta reer galbeedku inay durba daabaceen. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan Iiraaniyiintu waxay u diyaar garoobayaan in dalkaasi Kuwait weerar culus ay ku qaadaan, islamarkaana ay qabsadaan, si ay cashar ugu dhigaan wadamada kale ee Khaliijka, darsi aan marna la hilmaaminna ay markaasi u noqoto. Isla waqtigaasi ay soo baxaysay hadalkaa, waxaa jiray Trump oo isagu u hanjabaya dowladda waddankaasi Iiraan oo ku lahaa waa inaad isdhiibtaan. Sidoo kale wuxuu u hanjabay dowladda waddankaasi Cumaan, islamarkaana uu ku yidhi: "Haddii aad ku raacdaan qorshaha marinbiyoodka Hormus, annaguna diyaar waxaan u nahay in weerar culus aan idinkugu qaadno, weliba duqayn aan la arag oo ayaan raaxada idinkaga qaadi doonaa." Sidaasi waxaa u hadlayey islamarkaana ugu hanjabaya dowladda waddankaasi Cumaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Khilaafka ugu weyna wuxuu ka jiraa arrinta marinbiyoodka Hormus. Cumaan waxay kala xaajoonaysaa Iiraan sida qaabka suurtagalka loo maamuli karo gacankaasi iyo marinbiyoodka Hormus, laakiin Trump waxa uu isagu tilmaamayaa inaysan suuragal ahayn. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan diyaar u nahay in aanu weerarno Cumaan." Maxaa tani ay markaasi muujinaysaa? Waxay muujinaysaa qabkii iyo weliba weynidii uu islahaa waad weyn tahay odaygii Trump ahaa in ay dhaawacmeen, kalsoonidiisu in hoosu dhac weyn laga dareemayo. Waxaad arkaysaa haddii hanjabaado badan oo markaasi ay mar walba samaynayaan madaxda Maraykanka, ha noqdo wasiirka gaashaandhigga ama xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka, in intooda badan aysan fulin. Macnaha waxaad arkaysaa tallaab isagu inuu qaadayo, leeya caawa Hormus ayaan qabsan doonaa, waan yeeli doonaa. Maalintii xigtana wax badan iskama bedelin qorshihiisa oo sidii ayaad arkaysaa. Waa soo baxaya, wuxuu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibtaa. Haddana maalintii kale waa sideedii, Iiraan wadahadal baan kula jirnaa. Xalay waraysiga uu isagu bixiyey ayuu isku khilaafay dhowr jeer oo si toosa isaga hor imaanaya hadalladiisa, kuwaas oo marna uu leeyahay Iiraan ragga ugu sarsareeya ilaalada kacaanka ayaan wadahadal kula jirnaa, marka kalena uu leeyahay sida muuqata dowladda waddankaasi Iiraan waxay ku guulaysanaysaa in markaasi marinbiyoodka Hormus ee carqaladaysu, waxaan ugu baaqaynaa degdeg inay isku dhiibaan markaas, isagoo muujinaya in culays halkaa uu ka haysta, haddana Iiraan uu ka dalbanay inay isdhiibaan. Marka haddii aad la hadlaysid, maxay tahay sababta aad uga baahan tahay Iiraaniyiintu in miiska wadahadalka iyagoon soo fariisan ay isdhiibaan markaasi, maadaama adiguba hadda aad la fariisatay ilaalada kacaanka sidaad sheeganaysid? Marka aanu soo eegno markaasi, arrin aad u khatar badan ayaa ka soo baxday Iiraan, waana arrinta ku saabsan Iiraan inay rabto dagaalka mar kale inay soo celiso. Toddobaadkan waxaanu ka hadalnay ragga aadka u mayalka adag ee diidan markaa wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha Iiraan ee dhanka ilaalada kacaanka inay rabaan weerar xooggan oo lagu ekeeyaa wadamada Khaliijka, saldhigyada Maraykanka iyo weliba xitaa marka la eego Israa'iil. Markan xitaa Israa'iil ayaa lagu darayaa baa leeyahy. Laakiin sheekada ugu daran ee soo baxday saaka ayaa waxay noqotay weerar dhanka dhulka ah Iiraan inay ku qaadayso dalkaasi Kuwait. Dalka Kuwait waa mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan Khaliijka, islamarkaana shidaal fara badan uu isagu soo saaro. Waxaad ogtihiin Kuwait iyo weliba dalkaasi Iiraan inaysan xad toosa lahayn. Waxaad ogtihiin tallaabadan inay tahay mid khatar badan, sida lagu geli karo iyo scenario uga dhici karo waanu iman doonaa. Laakiin waxay markaasi tallaabadan haddii ay dhacdo oo Iiraan ay weerarto dalka Kuwait, waxay carqalad iyo weliba xasilooni darre ka ridi kartaa dhammaan Khaliijka. Sidoo kale waxay weerari kartaa oo burburi kara kaabayaashii Khaliijka, xarumihii tamarta iyo weliba dhammaan meelo kale oo muhiim ah waa markaa dalka Kuwait. Dadka intooda badan waxay ka hadlayaan sida xaalku u noqon karo, gaar ahaan arrin miisaankeeda leh. Labada dal waxaad arkaysaan in cilaaqad ama aysan xad toosa lahayn. Waxaa u dhexeeya dal la yidhaahdo Ciraaq markaas dhanka xadkan ka hadlaynaa, laakiin iyagu meelay isaga soo dhow yihiin baa jiri karta. Saad arkaysid dhibic ayay u dhigantaa Kuwait marka la barbar dhigo Iiraan. Waxaan ku hormaraynaa dalkaasi Kuwait. Kuwait dhulkiisu waxaa lagu tilmaamaa bad ahaan 6,880 mayl oo square, marka kilomitir ahaanna wuxuu noqonayaa 17,000. Haddii waa 17,000, 17,000 marka dalkaa dhan xaafadaha laga yaabaa inay ka marka ka ballaaran yihiin marka la eego markaas Soomaaliya. Markaan eegno marka 17,818 kilomitir oo square ama laba jibaaran ayaa laga hadlay. Iiraan ma rumaysanaysaa arrinta kale ee yaab kale inay noqonayso badka dalkaasi Iiraan? Ma rumaysan kartid. Waxaad arkaysaa wax caqligaaga xitaa aan gelaynin markaa, waana warkan aad arkaysa. Fiiri, Iiraan waxaa lagu tilmaamaa 1.6, waa 1.64 milyan. 17,000 baan ka hadlaynay, iyaguna 1.64 million kilometer square, waa 636,000 oo mayl, waa 1.64 milyan dalkaasi Iiraan. Markaa waxaad garan kartaa labada dal inaadan marna isbabardhigi karin. Sidaas daraaddeed dal yar oo xaafad ka mida Ciraaq noqonaya, xaafad ka mid ah dalkaasi Iiraan ayaan markaasi ka hadlaynaa. Waxaa dhacday Kuwait, Saddam Xuseen markii uu ku duulayay ciidankiisu basas bay wateen, taangiyo waxaa ka horreysay basas bay ku galeen. Waa Carabtu markay ka hadlayso waxaa la yidhahdaa Saddam weerarkiisii basas buu ku weeraray. Bas baa laga hadlaya, heerka ay siday u daciifsanaayeen ciidanka dalkaas baa laga hadlaya. Ciidamada yaroo waxay rasaasiinayeen bilowga hore, laba rasaas markii ay tuureen waa laga kala cararayba. Markaasay basas iska soo qaateen ciidankii Ciraaq oo Kuwait ay ku galeen. Hadda labadaa dal ayaa laga hadlayaa suurtagalnimada in duulaan mid uu ku qaado midna lagu duulo, waa Kuwait in lagu duulo. Markaas labada dal maadaama ay adag tahay markaa in Iiraaniyiintu ay si toos u galaan xadna aysan lahayn, saddex scenario ayaa la tilmaamaya hadda inay dhici karaan. Kow, Ciraaq inay noqoto marinka ugu weyn oo ciidamada dhanka lugta ah Iiraaniyiintu ay soo geliyaan dalka Ciraaq. Iiraan iyo Kuwait ma laha xuduud dhuleed marka, sidaas daraaddeed Iiraan waxay isku dayeysaa duulaan dhanka dhulka ah. Caqabadda ugu weyn waxay tahay dhul saddexaad oo inay sii marta ayaa loo baahan yahay, waana dalka Ciraaq. Khubaradu waxay tilmaamayaan duulaan caadi ah inuu u baahnaan lahaa ciidamo aad u badan ay maraan dalkaasi Ciraaq, khatarteedana ayay leedahay. Taasi waxay ka dhigi kartaa qorshaha inuu yahay mid aad u adag, sababtoo ah waxay tahay amniga Ciraaq dad badan oo xukuumadda ka tirsan oo aan raalli ka ahayn tallaabadaas ayaa jira. Tallaabada kale waxay tahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiintu hawada dalka Ciraaq uu u furan yahay, markaa waxay doonaan bay ka samaystaan. Sidaas daraaddeed tallaabadan waxay keeni kartaa inay u gacan bannaanaadaan oo si toosa loo duqeeyo, ciidamo fara badanna Iiraaniyiintu ay halkaasi kaga leedaan ama kaga baaba'aan markaas. Waayo Iiraan waxay wajihi lahaayeen, waxay noqonaysaa tallaab kale culaysa markaasi marka la eego in waddan dhan ciidan munhag ah oo daalan ayay noqonayaan, xitaa haddii ay duqeymaha ka badbaadaan, waana wax adag markaasi. Sidoo kale waxaa jiri kara in Howlgallo markaasi yar ay sameeyaan, inay maleeshiyaad ay soo hubeeyaan oo aan ka tirsanayn ciidanka ilaalada kacaanka, way soo galaan Ciraaq, si hoose uga gudbaan. Haddii waddadaas ay hirgasho, waxayna tegayaan dalka Kuwait iyagoo saanadu ay ku yar tahay, isla markaana ciidan rasmi aan ahayn. Sidoo kale waxay u markaa khatar ugu jiraan in lasoo afjaro, isla markaana ciidanka dalka Kuwait iyo kuwa Maraykanka iyo weliba ay isugu tagaan. Arrinta ugu daran waxay tahay in Iiraan ay qaaddo weerar dhanka xeebta, markaas in maraakiib iyo doome ay kusoo qaaddo ciidankeedu, isla markaana ay keento dalkaasi Kuwait. Tallaabadan waa tan ugu macquulsan, laakiin haddana lafsadeedu way khatar badan tahay. Falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan in iskudayga Iiraan dhanka xeebta ay Kuwait kaga duusho ay ka qabsato inuu yahay tallaab aad u khatar badan, waana adag tahay, sababtoo ah sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka Hormus iyo weliba markaasi waddamadaas ayay joogaan, mar walbana way arkayaan. Marka Iiraan mar walba dhanka ciidanka inay gudaha dalkaasi Kuwait ay geliso waa tallaab aad u khatar badan, culayskeedana wadata, sida markaasi la tilmaamayo. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey war kale oo soo baxay oo ah dowladda waddankaasi Maraykanka inay qorsheynayso inay isticmaasho hubka halista badan ee nukliyeerka. Waa tallaab weyn oo hadalhayn badan dhalisay. Kulan ka dhacay Aqalka Cad oo weliba dhowr jeer dhacay oo markaasi mid iyo laba ma ahayn. Waxaa leeyahay Maraykanka waxaa laga hadlayaa inuu isticmaali karo hubka waxgumaaday nukliyeerka oo uu ku weerari karo Iiraan. Waxaa la sheegay Madaxweyne Donald Trump kulan la yeeshay wasiiradiisa iyo madax sare oo ka tirsan Aqalka Cad. Kulanku waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid istaraatiiji ah. Hadalkan waxaa sheegtay gabadha caanka ah ee Marjorie Taylor Greene, waana xildhibaan jamhuuriya ama xildhibaanad jamhuuriya oo hore ugu dhowey Trump, isla markaana waqti xaadirkan in warkaa ay soo baxaan waxay ku tusinaysaa arrintan inaysan fududayn. Sheegashada in nuclear la isticmaalo wax sahlan maaha markaasi. Waqtiganna khatar weyn ayaa jirta. Mar kasta oo xiisaddu ay degan tahay, Iiraan faa'iido kuma qabto. Iiraan waxay rabtaa xiisaddu mar kale inay laba kaclayso, in weeraro ay qaadaan, waana waxay qorsheynayaan. Weliba waxaa leeyahay Iiraan waxay doonaysaa in Maraykanka inta uusan kusoo duulin iyagu ay bilaabaan weerar culusna iyagu ay ku qaadaan. Marka Marjorie Taylor Greene warkan iyadoo ay shaacisay, waxaa leeyahay waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu soo gabagaboobay is-afgaradkii Madaxweyne Trump iyo weliba Mascuud Pezeshkian ay kala saxiixeen, waa labada madaxweyne Iiraan iyo weliba kan Maraykanka. Maw waa uu burburay, sababtoo 60kii maalmood waaba soo dhammaatay. Marka sidoo kale tallaabadan waxaa lagu sheegay in ay tahay cadaadis, sidoo kale Netanyahu Israa'iil gadaal ay ka riixayaan, isla markaana la rabo in Khaliijka in markaasi Iiraan goobaheedii nuclearka lagu dhufto gantaalaha markaasi. Waayo waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay mid gebi ahaanba shaqadeedu joojin karta qalabkii iyo weliba nidaamkii kale ee loo diyaarinayay ee nuclearka la xiriiray. Tallaabada kale waxay tahay waxaa ka dhici doonta magaalooyin ka mid a dalka Iiraan ama magaalooyinka gantaalada lagu dhufto inay noqdaan kuwa aad iyo aad u khatar badan, dhibaatooyin ballaaranna iyagu ay ka dhacaan. Tabintan waxaanu ku eegeynay duulaanka la sheegayo Iiraan inay suurtagal tahay inay weerar ku qaado dalkaasi Kuwait, cashar kalena ugu dhigto waddamada gacanka, inay tahay mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan, halis weynna Iiraanna ku noqonaysa. Weliba adigu fekerkaaga ma kuu suuragal ma tahay waqti xaadirkan in dagaal sidaasi uu dhaco? Haddii Iiraan ay qaadana, maxaa faa'iido iyo khasaare ka soo gaari karaa? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.